Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah markab hub u sida SSC oo kusoo xirtay dekadda Garacad iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya nuuca hub ee markabkaasi uu sido. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo kashifay Muuse Biixi Cabdi kadib iscasilaadiisii waxa uu ku howlan yahay, layaabna ka muujiyey. Xildhibaano ka tirsan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo oo la saftay Axmed Madoobe, taageerayna maamulka cusub ee uu dhisay. Ninkii hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo oo sameeyey qirasho la yaab leh. Dagaal shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Baraawe oo isku bedelay mid qabiil, ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliyana dhex maraya. Taliya Mahad Sagalaadna waxaa lagu arkay mar kale fagaaro. Barnaamij dood culus ay ka dhalatayna miiska ayuu soo saaray, dadweynaha ayuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay Juun 13-keeda 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in markab hubsida uu kusoo xirtay dekada Garacad, kaasi oo hubka u sida SSC, xilli dowladda Khaatumo ay sheegtay inay iska saari doonto ciidamada Somaliland haddii ay idlaadaan maalmaha 7da maalmood ah ee loo qabtay ciidamada Somaliland in Gooja Cadde iyo dhammaanba dhulka SSC ay uga baxaan. Hase ahaatee Somaliland ay ka dhaga adeegtay. 7 maalmood ayay soo jeediyeen Khamiistii aynu kasoo gudubnay guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaaladda magaalada Laascaanood in Muuse Biixi ciidamadiisa uu kula baxo, laakiin ciidan baxay ma jirto oo weli halkaasi ayay xaaladdu taagan tahay. Sidaa daraaddeed markabkan waxa uu sidaa noocyo kala duwan oo hub ah, waxaana la rajeynayaa in la gaarsiiyo hubkan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo la sheegay ganacsato iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka inay soo iibiyeen si loogu taageero dowladda Khaatumo. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Khaatumo ay doonayso inay noqoto maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaana si hoose iyo si toos ahba ay u hoos tagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markabkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan markab kunteelarada qaar lagu qabtay hub iyo dareys ciidan oo kusoo xirtay magaalada Muqdisho NISA ay qabatay, dadka qaarna ay hadalhayn ahaan u bedeleen in hubkaasi loo waday magaalada Laascaanood oo dowladda Khaatumo ay leedahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa kashifay waxa uu xilligan ku howlan yahay Muuse Biixi Cabdi, isaga oo shaaca ka qaaday in Muuse uu wado barnaamij isirsifeyn ah iyo nacayb hor leh oo uu kasii dhex abuuro shacabka walaalaha ah ee reer SSC iyo weliba guud ahaanba deegaanada Somaliland, taasi oo uu yidhi waxay keeni kartaa in 100 sano kadib xitaa laba shaqsi oo deegaanadaasi kasoo kala jeeda aysan waddo isla marin. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu sheegay in awood ciidan uusan waxba ku keeni karin Muuse Biixi Cabdi, waxa u furanna ay tahay inuu raadiyo barnaamij nabadeed iyo sidii uu uga taxadari lahaa khatarta uu iminka kusii wado Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaga tegay xilkaasi, isagoo sheegay inuu la dareen noqday dadkiisa, islamarkaana la gaaray xilligii uu qaadan lahaa go'aan ku saabsan dib u dhiska maamulka Khaatumo, isagoo ku hanjabay inay la dagaalami doonaan ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira haddii ay sidani kusii socdaan. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu sidoo kale muujiyey in awood dhaqaale iyo mid militariba ay isaga difaaci karaan weerarada uga imaanaya Somaliland, isagoo sheegay in Muuse Biixi Cabdi dhammaan waddooyinka uu maray ay qaladaad iyo aflagaado ku yihiin tallaabooyinka caalamka ee nabadda Laascaanood loogu hiilinayo. Waxa uu yidhi Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku doodayaa Al-Shabaab ayaan halkan kula dagaalamayaa oo dowladaha dariska ah ayay khatar ku noqon karaan, taasina waa been oo wax shaqo ah kuma laha mandiqada. Dagaal Al-Shabaab halkan ka dhacayana ma jirto, dadkanna Al-Shabaab ma aha ee laakiin waa aflagaado, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Muuse Biixi Cabdi caalamka uu u sheegayo in uu yahay shaqsi doonaya in dhulka SSC lagu sii hayo Somaliland oo Ingiriiska uu siiyey.
Caalamkana Ingiriis kama shaqeeyo ee waxaa ka shaqeeya dad kastaahi iyo meeshii Ilaahay uu ku beeray, ayuu yidhi. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli uu siyaasigan si toosa Somaliland uga tegay, isagoo aaminsan in la gaaray xilligii gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee reer SSC ay tashan lahaayeen, Ilaahayna iminka midnimo uu siiyey, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegay in dad badan oo isaga ka horeeyey oo deegaanadiisa ka soo jeeda ay mar sidan uga tageen deegaanada Somaliland, markii dambena iyagoo gaajaysan ay ku soo laabteen, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdirasaaq Khaliif Axmedna uu ku soo laaban doono Hargeysa isagoo ka liita maqaamka maanta uu taagan yahay. Siyaasiyiinta qaar ee reer Somaliland ayaa sidoo kale waxay leeyihiin kitaab beena ayuu ku dhaartay, qarannimadii ayuu ka been sheegay, waa in lasoo qabtaa oo la xiraa. Ciidamada Gooja Cadda ku jira waa inay u daataan Laascaanood oo ay soo qabtaan siyaasigan oo ay sheegayaan in dembiyo waaweyn uu ka galay Somaliland. Dagaal qaraar oo shalay soo bilowday ilaa iyo xalayna la isla soo gaaray ayaa ka qarxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan culus ayaa bilowday kadib markii ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa gudaha magaalada fariisina ku leh la sheegay in askari laga dilay oo ay dileen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iyaguna halkaasi ku sugan. Askariga la dilay magaciisa waxaa lagu soo koobay Suusac oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga ayaana la sheegay in arrintaasi ay ka caroodeen, islamarkaana saddex askari ay ka dileen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo keentay in dagaal la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi uu ka qarxay shalay. Ilaa iminkana xiisad colaadeed ayaa taagan. Xalay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka maqnayd inta badan korontada, waxaana dadku ay dareemayeen cabsi aad u xoogan. Dadka qaar ayaa isaga barakacay xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay, iyadoo dadka qaar ay u arkaan in dagaalka uu isku bedelay mid qabiil, islamarkaana dadku sida ay moodayaan xaaladda aysan ahayn. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan wax war ah ka soo saarin dagaalkaasi oo ay ku dhinteen sidoo kale dad rayid ah oo xisaabtooda dhimashada iyo dhaawacaba aan la haynin. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa waxay qabteen shir jaraa'id oo ay ku soo bandhigeen war-saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan 7 qodob ka kooban oo ay ka soo saareen xaaladda gobolkaasi oo cakiran, iyagoo si weyn u taageeray maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu u magacaabay gobolka Gedo. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacaabday gobolkaas, waxaana bulshada ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan maamulka cusub. Sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa mas'uuliyiinta lasoo magacaabay inay la yimaadaan firfircooni shaqo iyo xalka gobolkaas, ayaa lagu yidhi bayaankan. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Gedo waxay fariin u direen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyagoo ka codsaday in si deg deg ah ay u fasaxaan mashaariicda ka xayiran dadka reer Gedo. Waxaan soo jeedinaynaa in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo ay gacanta kusoo dhigto dowladda federaalka, maadaama ciidanka jooga gobolkaas ay toos u hoos tagaan dowladda dhexe, ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayay xildhibaanadan ku bogaadiyeen doorka ay ka qaateen in gacanta maamulka Jubbaland dib loogu soo celiyo gobolka Gedo. Ilaa iyo 11 xildhibaan ayaa ku saxiixan bayaanka ay soo saareen xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo oo muddo 3 sano ah ku jira jahwareer maamul, kadib markii uu Farmaajo gobolkaas ka jaray Jubbaland inteeda kale una gacan geliyey siyaasiyiin isaga ku mowqif ah, kuwaasi oo weli gacanta ku haya qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa maalmo ka hor maamul cusub u magacaabay gobolkaas, balse xubnihii la magacaabay waxay diidmo culus kala kulmeen siyaasiyiinta maamusha gobolkaas oo awood joogto ah meesha ku leh, iyadoo odayaal dhaqanna ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan Muqdisho iyo Gedo oo ay diideen sida ay wax ku socdaan iyo sida xaalka uu ku dambeyn doono, iyagoo sheegay Axmed Madoobe marnaba inaysan hoostegi doonin. Xasan Cabdulaahi Cabdi oo maalin ka hor hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo ayaa la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo, waxaana la dhageystay eedeynta xeer ilaalinta. Sidoo kale waxaa la horgeeyey maxkamadda ninkan oo qiranaya in si ku talagal ah hooyadii 9 bilood iyo sug soo waday, soo korisay oo intan soo dhammaysiisay, Ilaahay ka sukow uu gacantiisa ku qaarijiyey, taasi oo ka yaabisay mas-uuliyiintii joogay goobta. Sidoo kale wuxuu Xasan maxkamadda ka hor caddeeyey inuu miyir qabay oo wax xanuuna uusan dareemin markii uu hooyadiis kula kaciyey falkaasi.
Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa soo qabtay ninkan markii uu geystay dilka hooyadiis, isaga oo isku dayay inuu baxsado, waxaana toos loogu gudbiyey xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa Xasan horgeeyey maxkamadda, waxaana qiraalkiisa kadib lagu celiyey xabsiga. Maxkamadda ayaa ogolaatay in toddobaad xabsiga lagu sii hayo Xasan, iyadoo lagu sameynayo muddadaas baaritaano dheeraad ah. 7 cisho kadibna waxaa dib loogu celinayaa maxkamadda. Kiiskan ayaa argagax ka abuuray bulshada reer Kismaayo iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed dhexdooda, iyadoo loo arkay in ninkan uu yahay nin musiibo ah oo xitaa hadallada qaar ee afkiisa ka soo baxaya aan la dhagaysan karin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu weheliyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ay goobjoog ka ahaayeen ayaa waxay soo bandhigeen barnaamij cusub oo loogu magacdalay Garmaqalka Dadweynaha, kaasi oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo kordhisay. Xafiiska garmaqalka dadweynaha ayaa shaqadiisu ay tahay qabashada cabashooyinka dadweynaha ee ku saabsan xadgudubyada ay galaan ciidamada NISA ee howlgallada ku jira. Xadgudubyadan ayaa la sheegay inay ka qayb yihiin kuwo ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed si toosa u soo wici karaan xafiiska cusub ee lagu soo kordhiyey hay'adda NISA. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hirgelinta xafiiska garmaqalka dadweynaha oo ah mid sii adkeynaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay'adda. Mudane Xamse ayaa ka markhaati kacay in horumar la taaban karo ay ku tallaabsatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sannadihii dhowaa. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay hoggaanada kala duwan ee hay'adda inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadidda amniga qaranka. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay'adda waxa uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyey NISA oo mar si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda, xilli ay hadda safka hore uga jirto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Laakiin dadka ka soo horjeeda Mahad Maxamed Salaad ayaa weli ku dheggan kelmadihii uu jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu shaqada ka tegay kadib, oo ahaa inuu Al-Shabaab yahay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu ahaa shakhsiyaad ka mid ah kuwii qaraxyada iyo madaafiicda ku garaaci jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.